Iyadoo ay maanta ahayd Khamiis bil u dambaysa oo ah maalintii maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu ku baaqay in olole nadaafadeed la isugu soo baxo, degmooyinka caasimadda Hargeysana uu ka dhaxeeyo tartan uu maamul waliba iyaga oo shacabkooda hogaaminaya ay degmadooda ku nadiifin doonaan, ayaa waxaa maanta si ballaadhan isugu soo baxay maamulka iyo dadweynaha degmada Maxamed Mooge, waxaana si wada jira maanta loo nadiifinayey dhaamka xaafadda Qudhacdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Mustafe Maxamuud Daahir iyo xildhibaan Xuseen Askar oo ku qoran degmadani.
Laba goobood ayay degmada Maxamed Mooge ka socotaa qashin ururintii nadaafaddu, waa dhaamka Qudhacdheer iyo barakaca sare Digaale. Insha Allah waan wadaynaa. Dadweynaha reer Maxamed Moogena waxaan ku boori gelinayaa inay ka qayb galaan, iyagoo ku tabarucaya wakhtigooda, maalkooda iyo wixii kale awood u leeyihiinba. Bil kasta Khamiista ugu dambaysa weeye ololuhu, yaan laynaga badinin baan leeyahay. Degmadeennu sidana walba uga qayb qaadan jirnay, maantana uga qayb qaata. Cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahana waan u mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaannu joognaa balliga xaafadda Quracdheer ka tirsan degmada Maxamed Mooge. Maanta waa maalintii aanu u asteynay in qashinka laga ururiyo magaalada. Siddeedda degmo ee magaalada Hargeysa ka kooban tahayna shaqadu way ka socotaa. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa sharaa'igiina kala qayb qaatay, shirkadda Kaabsan, Somaliland Home Group iyo weli Alkhayraad iyo shirkadda Hass Petroleum, oo runtii dhammaantood noo keenay agab maaragtay cagafya ah iyo iskarogooyinka aragtaan dhammaantood noo keenay. Waxaan kaloo isaguna u mahad celinayaa Shabeel oo isaguna aad noogala qayb qaatay. Hawshan aynu qabannaa waa hawl dhammaanteen inoo wada taalla, ma aha mid dowladda hoose keliya khusaysa, shacabka magaalada deggan oo dhan bay arrinkani uu khuseeyaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinku boorinayaa sidaa u soo baxdeen inaa mar walba u soo baxdaan. Waynu jooganaa ilaa duhurka, cadceeddu way kululaan doontaa, waynu u samraynaa, waayo waxaynu halkan u nimi inaynu wax qabanno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Geesta kalena qaar ka mid a shaqaalaha degmada Maxamed Mooge iyo bulshada deegaankani ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waa maalin cajiiba, waa maalin qaaliya, wuu ku suntan yahay maayirka iyaga Somaliland ayaa ku suntan, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Cadowgiyaha shaabaan lee guul iyo gobonnimo.
Waxaan maanta ololaha aad u culus oo qashinka nadaafadda ah aan ka wadnaa dhaamka Qudhacdheer. Dadweynaha xaafadda ku nool oo si fiican aad iyo aad ah noola shaqeeyey oo karti leh iyo dadweynaha oo ka qayb qaatay, kaga qaabtay muruqmaal iyo gaadiid iyo wax kastaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa halkan ka socda, saad la socotaanba, howlihii nadaafadda ee degmada. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Mister Mustafe, xildhibaanka degmada Master Askar iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ololaha nadaafadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kale dadweynaha xaafadda oo iyaguna ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda, dhallinyarta, dumarka, dhammaan.
Intii ololaha lagu nadiifinayey dhaamkani Qudhacdheer uu socday, waxaa maamulka degmada kala qayb qaadanayay oo si weyn uga dhex muuqday shaqadani shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkadda furshaanta ee Alkhayraad oo maamulka degmada Maxamed Mooge ku wareejisay qalab kala duwan oo lagu gaashaamanayo iyo qalabyo kala duwan oo lagu gurayo xashiishka. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka.